Barnaamijkan falanqaynta siyaasadda caalamka qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa soo saaray digniin ku wajahan dadka reer Israa'iil ee ku dhaqan deegaanka Dimona la yidhaahdo oo Israa'iil ka tirsan, halkaas oo ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee nuclearka Israa'iil. Waxaan barnaamijkan ku falanqayn doonnaa xarumahan nuclearka ee deegaankan ku yaalla ee Iiraan ay doonayso caawa ilaa iyo berri inay duqayso. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonnaa dowladda Turkiga ayaa ciidankii ugu badnaa geysay xadka ay la wadaagto waddanka Iiraan. Waa sidee xuduuddaasi, maxay Turkidu ay hadda ay ka cabsadeen? Waanu ka hadli doonnaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonnaa dowladda Iiraan oo waddankaasi ku soo rogtay internetka oo gebi ahaanba xayiraad la saaray. Waana markii ugu horreysay tan iyo 2019-kii internetka in waddankaasi oo dhan laga xiro. Ujeedka dowladdu ay u xirtay ayaanu eegi doonnaa, iyo 5100 qof oo reer Israa'iil ah oo guri la'aan ay ku dhacday saacadihii lasoo dhaafay, markaas oo Iiraan dabcan ay kor u qaaday duqeymaheeda. Wiilka uu dhalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo la filayey in toddobaadkan arooskiisa uu ka dhaco bannaanka caasimadda Israa'iil ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka hadlay waxa arrintaasi keenay. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonnaa wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil oo sheegay in Trump oo keliya uu yahay ninka dhammaystiri kara duulaankii ay Israa'iil ay qaaday, taasoo macnaheedu uu yahay in Israa'iil wixii hadda ka dambeeya aysan awood dabcan u lahayn in ay la sii dagaasho dowladdan Iiraan. Waanu ka hadli doonnaa. Galabta ilaa iyo maqribadii caawa duqeymo kale oo cusub ayay Iiraan qaaday, halka magaalada Tehraanna duqeyn laga geystay, iyana waynu ka hadli doonnaa. Bal marka hore barnaamijkeenna aynu ku bilowno arrinta ugu waaweyn, arrimaha ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan qodobka ku saabsan in ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkan Iiraan ay soo saareen ogeysiis rasmi ah oo dadka reer Israa'iil ee ku sugan deegaanka la yidhaahdo Dimona in ay ka baxaan. Deegaankan waxaa ku yaalla goobaha ugu waaweyn ee hubka nuclearka ee Israa'iil, waana goob saxaro ah oo ka tirsan saxaraha la yidhaahdo Nigafa, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa ciidankeedii digniintan gaarsiiyey iyagoo warqado iyo sidoo kale baraha bulshada u mariyey in dadkaasi ay isaga baxaan deegaankan. Iiraan maadaama la duqeeyey xarumaheedii nuclearka ee ugu waaweynaa ee ku yaalay dalkeeda, waxaa markan ay doonaysaa in deegaankan oo ah goobta ugu weyn xarunta nuclearka ee dabcan Israa'iil in ay duqeeyaan. Hadda maadaama Iiraan ay soo saartay warkan, waxaa isla kacay oo telefoonno iyo xiriiro lala soo samaynaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Iiraan iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Ayatullaahi. Waxaa loo sheegayaa xarumahan in uusan duqaynin maadaama ay yaalaan nuclearkan Israa'iil ay ku faanto. Haddii xarumahan la burburiyo, dabcan waxa ay noqon kartaa Israa'iil in meeshii ay ku faanaysay gebi ahaanba laga saaray. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa oo falanqayaashu ay ka sheekeynayaan suurtagalnimada Maraykanka inuu dagaalkan soo geli karo. Trump, sidaan barnaamijkeenii hore kusoo sheegnay, waa uu amray in duulaan military lagu qaado waddankan Iiraan, laakiin Koongareeska Maraykanka iyo shacabka Maraykanka ayaanan weli ka daadegin inay aqbalaan in Maraykanka dagaalkan Israa'iil ay ku soo jiidayso dabcan inuu hadda uu galo. Laakiin in deegaankan hubka nuclearka Israa'iil uu yaallo Iiraan inay duqayso hadda waxay dabcan ka dhigan tahay in markan dagaalkii dhabta ahaa ee uu dabcan u dhexeeyey labadan dhinac uu bilaaban doono. Goordhow waxaanu eegi doonnaa dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Raashiya madaxweynayaashooda oo telefoonka ku wada hadlay, kadibna u digay Israa'iil iyo Maraykanka ayaanu eegi doonaa. Balse markan aynu fiirinno Turkiga oo markii ugu horreysay diyaargarow xooggan bilaabay, islamarkaana ciidamo dhowr boqol ah keenay xuduudda uu la wadaago waddankan Iiraan. Turkiga waxa uu kordhiyey ammaanka xuduudda uu la wadaago dalka Iiraan, iyada oo weli ay socdaan iskahor imaadyada Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in arrintan ay tahay mid qaran oo dowladda dhexe ee dalkaasi Turkiga ay go'aansatay. Ilahan oo la hadlay wakaaladdan wararka ee Reuters ayaa sidoo kale sheegay in Turkiga uu sii wadi doono horumarinta habdhiska isku dhafan oo dabcan ku aadan gantaaladiisa hawada iyo sidoo kale isku xirka ciidamadiisa iyo nidaamkiisa difaaca hawada.
Maadaama dalkan Turkiga uu ka mid yahay dalalka ugu xooga badan marka loo fiiriyo dhinaca wax soo saarka, warshadihiisa, hubka iyo sidoo kale isku filnaanshihiisa marka loo eego gobolka uu ku yaallo. Ilahan la hadlay wakaaladda wararka ee dalkan, waa wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa kaloo ay sheegayaan in ciidamada cirka ee dalkan Turkiga ay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ay ka bilaabeen xuduudda, islamarkaana gawaarida gaashaaman ee ciidamada militariga ee dalkan Turkigana ay bilaabeen inay socdaallo ay ka sameeyaan dhinaca xuduudda. Turkiga iyo sidoo kale Bakistan iyo waddankan Masar la yidhaahdo waa saddexda waddan oo la leeyahay mustaqbalka ayaa maamulkan Israa'iil uu weerari doonaa, isagoo Maraykanka iyo xulafadiisa dabcan kaashanaya. Laakiin maadaama dalkan Turkiga awood ahaan, militari ahaan iyo teknolojiyad ahaanba uu aad u horumarsan yahay, waxaanan suuragal ahayn in Israa'iil ay biyo ama caano ay ka cabto waddankan Turkiga. Waanu dabcan sugi doonaa waxa arrintan ka soo bixi doona. Dalkan Iiraan haddii aynu eegno maanta, dowladda dalka Iiraan ayaa soo rogtay in internetka gebi ahaanba waddankaasi laga xiro 24kii saac ee soo socda. Sidaasina waxaa sheegtay hay-adda ilaalada internetka ee dalkaasi. Dhacdadan madow ee soo socota waa tii ugu darnayd ee lagula dagaalamayo tan iyo waa tan lagula dagaalamayo waxa dalka ka socda, islamarkaana lagu xakameynayo ayaa lagu yiri. Waana dabcan internet xiritaankii ugu weynaa oo dalkan Iiraan uu la kulmo tan iyo bishii Novembar 2019kii, markaasoo mudaaharaadyo waaweyn ay dabcan ay ka dhacayeen guud ahaan waddankaasi Iiraan. Dowladdu weli si rasmi ah uma aanay hadlin, laakiin hay-addeeda u qaabilsan ilaalada xagga internetka ayaa waxa ay sheegaysaa in internetka gebi ahaanba in la xiri doono 24ka saac ee soo socda, iyadoo sidoo kale haddaba meelo ka mid ah in waddankaasi Iiraan la sheegayo in internet dabcan uusan ka jirin. Gudaha waddanka Iiraan waxaa ka socda howlgalkii ugu weynaa ee sirdoonka dalka ay wadaan, oo dabcan lagu beegsanayo xubno la shaqeeya sirdoonka Israa'iil oo ku dhuumaalaysanaya gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaana Iiraan ay xoojisay tan iyo markii Jimcihii weerar lagu soo qaaday in xubnahaasi gudaha waddankeeda ku jiray ay qabqabtaan. Ugu yaraan 150 xubnood oo sirdoon ah ayaa ilaa iyo hadda xabsiyada la dhigay, qaarkoodna dabcan horey ayayba u qabteen oo ay daldaleen. Weerarkan lagu soo qaaday dalkan Iiraan ee saraakiisha looga dilay ee Jimcihii dhacay ee ugu horreeyey dabcan ma ahayn weerar bannaanka ka yimid sida la leeyahay, oo xubno sirdoonka Israa'iil ka tirsan iyo sidoo kale qalab diyaaradaha daroonka ah oo gudaha waddanka la soo geliyey ayaa dabcan weeraradaasi qaaday oo saraakiishaasina beegsaday. Sidoo kale warbaahinta waddanka Shiinaha waxay laftirkooda aaminsan yihiin in diyaaradahan dagaalka Israa'iil ee duqeymaha ka geysanaya gudaha waddanka Iiraan aysan ka imanaynin gudaha deegaanada maamulka Israa'iil, maadaama Israa'iil iyo Iiraan aad u kala fog yihiin. Marka warbaahinta Shiinaha waxay leeyihiin diyaaradahan Israa'iil waxay ka soo kacayaan wadamadan Jordan iyo Kuwait iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo waddankan ee la yidhaahdo Ciraaq iyo Suuriya, meelahaasay maaragtay ay kasoo duulayaan. Marka Iiraan weli arrintan si furan ugama hadlin, laakiin Iiraan digniintii ugu weyneed oo Carabi ee u jeediso waxa uu ahaa inay uga digtay in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalkan Carabta laga soo weeraro dalkan Iiraan, oo waxay tiri haddii weerar uu iga yimaado dalalkan Carabta ee gobolka ku yaala ee Maraykanka saldhigii uu ku leeyahay, dabcan annaguna waanu duqayn doonaa bay tiri saldhigyadaasi. Marka Carabtii aad bay u kala carareen, waxay bilaabeen inay telefono gaargaar ah u diraan Trump iyo maamulkiisa oo ay yidhaahdaan saldhigyadan waan ku siinay, laakiin Iiraan inaad ku weerarto ma ogolaan doono. Dhinaca kale gudaha Israa'iil duqeymihii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, in ka badan 5100 qof oo reer Israa'iil ah ayaa guri la'aan ku noqday duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan dabcan ay ka geysanayso gudaha deegaanada maamulkan Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa ku tilmaamtay in 5100ka qof ay yihiin guryo la'aan tan iyo markii weeraradan ay ku bilowdeen magaalooyinkan Israa'iil dabcan ay hadda ay joogto. Ilaa iyo haddana waxaa laleeyahay ma muuqato in nidaamkooda difaaca hawada ee Israa'iil ay ku faanaysay dabcan dadkaasi inay badbaadiyaan. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale ka hadlaya in Israa'iil ciidamadooda cirka hadda ay isticmaalayaan in ka badan hubkii ay saadaalinayeen ee nidaamka difaaca hawada.
Marka waxaa la leeyahay haddii sidan ay u isticmaalaan 2 maalmood oo kale, nidaamkii difaaca hawada Israa'iil waa uu ka dhammaan doonaa, waxayna dabcan ay noqon doonaan kuwo la mid ah kooxaha dabcan ee gobolka ku sugan oo aan nidaam difaac haysan, oo haddii ay doonaan ay duqayn jireen. Markan iyaga ayaa dabcan la duqayn doonaa. Dhinacan kale haddii aynu fiirino, toddobaadkan waxaa la filayey in wiil uu dhalay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu arooskiisa uu ka dhaco meel bannaanka ka ah caasimadda Israa'iil. Arooskaasi waxaa la filayey inay kasoo qayb galaan ilaa iyo 1000 qof oo isugu jira mas'uuliyiin iyo dad dhaqaalo haysta oo bilyaneere ah. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha iyo maamulkiisu ay sheegeen in maalinta arooskaasi uu dhici lahaa hawada deegaanka arooskaasi uu ka dhacaya la xiri lahaa, islamarkaana gebi ahaanba gawaarida soo geli karaa deegaankaasina aanu jiri lahayn, cirka iyo dhulka waa la xiri lahaa, sida aan mid ka mid ah barnaamijyadeenii hore aan kusoo sheegnay. Marka dadka gudaha Israa'iil ayaa dabcan iyaga laftirkooda waxay diyaarinayeen banaanbax ay ku dhigayaan iyagoo soo qaadan lahaa sawirada dadka weli gacanta ugu jira kooxaha wax iska caabinta ee gobolka, iyo sidoo kale inay dowladdu cadaadis ku saaraan in dhaqaalihii dowladdu ay dabcan qoyskan ay isticmaalayaan. Marka in arooskaasi inta uusan dhicinba waxaa Israa'iil ay bilowday weerarkii Jimcihii dhacay. Marka maanta ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu dabcan uu ka hadlay arooska wiilkiisa, waxaana uu sheegay arooskaasi dabcan in warkiisa uusan jirin oo uu gebi ahaanba uu baaqday. Faalooyin laga sameeyey intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo dabcan uu ku qabtay isbitaalka Soroka la yidhaahdo, oo dabcan duqeymihii maanta dhacay ay saameeyeen, ayaa waxa uu sheegay in arooskaasi gebi ahaantiisaba uu baaqday. Dadka reer Binu Israa'iil oo dhan waxa ay bixinayaan qiimo aad u sarreeya. Waxaa dabcan hadda ku dhacaya duqeymo aad u waaweyn. Dabcan suuragal lama ahan aroos hadda in laga hadlo ama uu dhaco, buu yidhi. Mar kasta oo mid kasta oo naga mid ah waxa uu leeyahay dhib gaar ah oo dabcan familkiisa ama isaga uu la kulmayo. Dabcan arrimahaas oo jira awgeed ayaanu u kansalnay, buu yidhi, arooskii la filayey in halkan uu ka dhaco bannaanka in Israa'iil caasimadeeda. Dabcan arooskaasi dabcan way caddahay inuusan dhici karin, amniga ayaana loo baqaya, ayaa uu yidhi ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta ka hadlayey arooska wiilkiisa oo dabcan u muuqda inuusan dhici doonin. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ayaa maanta sheegay warar weyn oo muujiyey in Israa'iil hadda aysan tabar u haynin in ay ka adkaadaan Iiraan, oo waxa uu yidhi Trump oo keliya ayaa dhammaystiri kara wixii Israa'iil ay bilowday, buu yidhi, taasoo macnaheedu uu yahay Israa'iil lama sii dagaalami karto dhinacan iyo sidoo kale Iiraan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ninka la yidhaahdo Galanta ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump oo keliya uu dabcan uu dhammaystiri karo weerarkii ay Israa'iil ay bilowday. Miyay tahay tani in dabcan hadda laga hadlo, buu yidhi. Wuxuu isagoo isu jawaabaya wuxuu yidhi haa, way tahay in laga hadlo, maxaa yeelay Israa'iil ma dhammaystiri karto weerarkii ay bilowday, Maraykanka oo keliya ayaa dabcan dhammaystiri kara oo arrintan soo faragelin kara, buu yidhi. Waxa uu ka waday in dabcan Maraykanka uu yahay oo keliya waddanka haysta hubkan loo malaynayo inuu burburin karo xarumaha nuclearka ee dalkan Iiraan, laakiin Iiraan maadaama ay ogeyd in Maraykanka oo keliya hubkaasi uu haysto, dabcan doqon ma ahan oo dabcan Maraykanka ma sugi lahayn, oo waxaa la leeyahay waxaaba suuragal ah Iiraan in meeshan hadda la saadaalinayo in warshadaheeda ay ku yaalaan meelaan ahayn dabcan inay ku yaalaan, isla markaana saldhig adag iyo difaac adagna ay u samaysay. Waxaa kaloo la leeyahay haddii meeshan la duqeeyo oo dabcan wax laga waayo ama diyaaraddan Maraykanka haddii lasoo rido ama dhib uu gaaro, Maraykanka ceebtii ugu weyneyd adduunka ee taariikhda ayaa uu la kulmi doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa uga digay Israa'iil inay duqeyso xarumaha nuclearka ee ku yaala dalkaas Iiraan mid ka mid ah. Waxa uu yidhi xarumahaasi waxaa ka shaqeeya in ka badan 200 oo dabcan saynisyahano iyo khubaro u dhashay waddanka Russia. Marka in la duqeeyo warshadda Bushehr la yidhaahdo ee nuclearka, dabcan saameyn waxay ku yeelan doontaa Russia iyo muwaadiniinteeda. Marka waan u degaynaa, bay yidhaahdeen, inay halkaasi duqeeyaan. Israa'iil mar kale ayaan u sheegaynaa inaysan halkaasi duqeynin. Maraykankana waxaan uga digaynaa inuusan kaalmo military uusan siinin Israa'iil oo dabcan lagu duqeynayo waddankan Iiraan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin sidoo kale waxa uu ka digay in la beegsado hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkan Iiraan Ayatullahi Khamenei. Waxa uu sheegay hogaamiyahaas haddii la beegsado in xaaladdu ay sidan aysan ahaan doonin, oo dabcan Russia iyo China ay xaaladdu ay qiimeyn doonaan. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo hogaamiyaha dalka Shiinaha ayaa si wadajir ah u cambaareeyey weerarada Iiraan Israa'iil ay ku hayso waddanka Iiraan, xilli ay ku wada hadlayeen qadka telefoonka maanta oo Khamiisa, sida laga soo xigtay bayaan ka soo baxay xukuumadaha Moscow iyo sidoo kale Beijing. Labadan mas-uul ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, waxa ayna carabka ku dhufteen muhiimadda ay leedahay in xiisadda lagu xaliyo qaab diblomaasiyadeed. Kaaliyaha aqalka looga taliyo waddanka Russia ee Kremlin ayaa saxaafadda u sheegay in Putin iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Shiinaha ay si adag u cambaareeyeen ficilada Israa'iil, ayna rumaysan yihiin inay tani ay tahay mid aan xalka lagu gaari karin, laakiin diblomaasiyadda ay tahay waxa keliya ee lagu xalin karo arrintan. Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Shiinaha uu ku booriyey Israa'iil inay joojiso howlgalkeeda militariga, isaga oo xabad joojin ku tilmaamay mudnaanta ugu sarraysa ee hadda Israa'iil looga baahan yahay in ay tixgeliso. Waxa uu ka digay korarka sii kordhaya ee xaaladda Bariga Dhexe. Ciidamada hubaysan ma noqon karaan dooqa rasmiga ah ee dagaalkan iyo khilaafkan joojin kara. Iiraanna waxa ay ka sii heli doontaa fursad iyo awood duqayntan Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykankana ay taageersan yihiin. Labadan hogaamiye, Rushiya iyo Jaynaha, waa laba dowladood oo marka loo fiiriyo xiriir wanaagsan la leh waddanka Iiraan, waxaana ay saddexdooda ka soo horjeedaan Maraykanka iyo xulafadiisa iyo gaashaanbuurta NATO iyo maamulka Israa'iil. Waxaana hadalkan hadda ka soo baxaya dabcan uu u muuqdaa midka ugu weyn oo ay jeedinayaan tan iyo markii Rushiya uu si adag uu ugu hanjabay Maraykanka, una sheegay in uu ka fogaado inuu kaalmo military uu siiyo Israa'iil. Waayahay daawadayaal, markan waxa uu war kale uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Markii hore warka waxa uu ahaa in dadka reer Israa'iil ay ka fogaadaan deegaanka la yidhaahdo Dimona, oo dabcan oo ah goobta ay ku yaalaan xarunta ama xarumaha ugu waaweyn ee nuclearka Israa'iil. Markan war kale oo kaa la mid ah ayaa waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Iiraan. Waxa ay ku sheegeen in dhammaan shacabka reer Israa'iil ay ka fogaadaan xarumaha militariga iyo kuwa sirdoonka ee guud ahaan Israa'iil ku yaalla. Qoraal marka barta Twitterka uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Iiraan Cabaas ayaa wuxuu ku sheegay in dabcan ay dhab tahay in markan xarumaha iyo talisyada kala duwan militariga iyo sirdoonka beegsiga uu yahay oo la burburin doono, waxaana uu wacad ku maray in duqaymahaasi ay noqon doonaan kuwo daran. Waxa uu ugu baaqay dhammaan shacabkaasi deegaanadaasi ka agdhodhow, gaar ahaan talisyada sirdoonka, military commandka iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka inay ka fogaadaan buu yidhi. Waxa uu u sheegay in duqaymo adag dabcan saacadaha soo aadan ay dhici doonaan. Hadalkan marka waxa uu jawaab u yahay hadalkii Trump iyo sidoo kale Israa'iil ee ahaa in shacabka magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan inay ka baxaan oo ay duqeyn ay sheegeen iyagana inay ka geysan doonaan. Marka xaaladdu caawa ilaa iyo galabta halkaas bay maraysay. Weliba caaway ugu daran tahay oo Iiraan waxay doonaysaa in xarumaha nuclearka ee deegaankaasi ugu waaweyn dabcan inay duqayso. Waxaan arrintan ka dhalan karaa, sida haddaba la saadaalinayo, khasaarihii ugu weynaa dabcan in ay la kulmi doonaan dhinacan iyo Israa'iil. Daawadayaal, dhacdooyinkan ayaa ugu waaweyn kuwa ka taagan Bariga Dhexe caawa. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.